Maamulka dowladda hoose oo uu hogaaminayo maayarka magaalada Gabiley ayaa soo kormeeray mashaariic ay ka wada dowladda hoose gudaha magaalada Gabiley iyo Kalabaydh. Maamulka dowladda hoose ayaa sidoo kale dhagax dhigtay sariimad cusub oo loogu talagalay inay caanaha ku iibiyaan reer Kalabaydh. Iyagoo ka warbixinaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Degmada Gabiley, Maxamed Cumar Cabdi, halkaa oo loo dhagax dhigayo kaawaankii caanaha, meeshii ay dumarku caanaha ku iibin lahaayeen. Waxaan soo dhoweyn doonaa gudoomiyaha gobolka degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Waa cunto bisil weeye. Sidoo kale bakteriyada iyo jeermiskuna aad bay u jecel yihiin, oo waatan dee food poison iyo waxaasoo dhan ba laga qaado. Marka hygiene-ta caafimaadka caanaha iyo hilibkaba runtii in aad loo ilaaliyo ka mas-uulin ahaan ayaanu ku dadaalaa.
Waa inay caanaheenu noqdaan caano international ah oo ay noqdaan sida dunida loo iibiyo, caano gaargaraysan oo insha Allahu inaad ka faa'iidaysataan mashruuca sidii loogu talagalayna uu hergalo.
Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa shaqada iyadan kormeer aanu ku samaynaynay mashaariicaha ay dowladda hoose Gabiley fulinayso, oo halkan Kalabaydh waxaanu ka dhisanaa oo gebagebe ku dhow xaruntii maamulka dowladdii hoose magaaladu yeelan lahayd. Waxaanu soo kormeernay iskuulkii farsamada gacanta oo ah iskuulkii ugu horreeyey ee Gabiley ee gobolku yeesho ay dowladda hoose Gabiley dhistay, iyadoo aanu soo booqannay ardadii lagu bilaabay oo afar qaybood kala ah: qaybta qasabadaha, welding-ka, nijaarista iyo laydhka, oo runtii fursad aad iyo aad u wanaagsan da'yartana u ah. Waxaanu soo booqannay qaybtii muxuu ahaa ward aanu cisbitaalka ku kordhinaynay oo loogu talagalay carruurta bil ka yar in lagu daryeelo ee aanu waxa weeye xaaladii caadiga ahayd aan ku dhalan. Waxaanu soo booqannay iskuulkii hoose dhexe ee xaafadda Wadajir, iyadana aynu ku kordhinaynay. Waxaa sidoo kale runtii mashaariicaha aan soo marnay ka mid ahaa kawaanka ay hay-addu inoo dhisaso. Waxay ka mid yihiin waxyaalaha runtii mashaariicihii sanadkan gebagabadaha qorshaysan. Waxaan dhowaan soo xadhigga ka soo jari doonaa dowladihii hoose Agabaryo Kalabaydh. Waxaa sidoo kale gacanta lagu hayaa mashruucii kilomitirkii waddada Allay Baday oo maanta carrakaawada goynteedii ay bilaabantay. Waxaan dhowaan isugu wada iman doonaa mashaariicahaasi oo sanadka akhirkiisa aynu xadhigga ka jarno.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bede, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.